بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaa soona barnaamijkeena yahay QuickBooks Online. Aniga barnaamijkaas si toos usoo galay kambanigana Baf Trade Company aan ku shaqeynayna ayaan soo furtay. Muuqaalkii hore amba cashirka hore waxaan ku soo diiwaangelinay computer iyo printer lasoo iibiyey. Haddii aan marka reportkii balance sheetka aan ku geeyo hal mar, office equipmentiga ayaan ku shubnay, deen ayaan kusoo iibsanay. Hal mar balance sheetka ayaan tegaynaa. Waxaa malaysaa xoogaa maanta wareegiisa aad iigu badan yahay. Balance sheetkaas ayaa hal mar gujinayaa. Marka dhacdaan soo diiwaan gelinaa jirtay oo $450 kasoo bixinay computer iyo printer. Akoon waxaan kusoo shubnay loo yaqaano office equipment, akoonkaas ayaan kusoo shubnay. Haddaba fixed assetka dabcan waxaa jiri doono wax loo yaqaano, waa kana akoonkan office equipmentiga ayaan kusoo shubnay $450. Haddaba fixed assetka waxaa jiri doono wax la sameeyo loo yaqaano depreciation. Depreciationka waa qiimo dhaca ku imaanayo hantida maguurtada shirkadda ay haysato. Anaga computer iyo waxaa haysanaa printer, taas ayaa rabaa marka inaa systemka aan u diiwaan geliyo. Marka QuickBook, Intuit QuickBook aan ku dhifanayaa si uu ii geeyo wejiga hore dashboardka ah. Marka waxaan rabnaa inaan kaas aan diiwaan gelino. Midkan advancega hadda waxaan isticmaalaynaa anaga advance. Advancega wuxuu leeyahay marka qeyb oo fixed asset itemka laga diiwaan geliyo. Marka si toos waxaa u imaanayaa appiskaas, kadibna waxaa usoo gudbiyaa qeybtaanay ku qoran tahay accounting. Waa soo raacaya, waxaa usoo gudbiyaa qeybtaanay ku qoran tahay fixed assets. Kaas ayaa hal mar gujinaya. Kaas markaan gujiyo, dabcan wax soo muuqanaya ma jiro. Hoos scroll barka hoos u jiidaysaa, meeshan ayuu kasoo muuqanaya. Itemo badan hal mar waa geli kartaa, mid midna waa u abuuri kartaa. Bal aniga add an asset ayaan taabanayaa, kadibna meeshaan aan ku abuurayaa computerka. Waxaan leenahay waa laptop. Kadibna laptopkaas wuxuu sii noqonayaa HP. Wuxuuna weydiinayaa inaan faahfaahin aan ka bixino computerka. Tusaale ahaan number oo kale haddii la siiyo, aan waxaan leeyahay headquarterka ayuu yaalaa, numberkiisa wuxuu noqonayaa 101. Inta wax ka dambeeya waa soo soconaynaa. Purchase priceka waa kala qaadaynaa. Computerka waxaan kasoo qaadaynaa $400 inuu ku fadhiyo, $50 kalene printerka ayaan ka dhiganaa. Xilligii lasoo iibiyey gadaal ayaan u laabanaynaa, waxaan kasoo qaadaynaa in ay tahay xilliga lasoo iibiyey maybe saddexda bisha umalaynaa. Dhacdaas waxaan soo diiwaan gelinay. Depreciationka waqtigoo bilaabanayo waxaan leenahay saddexda bisha u bilaabo. Habka depreciationka la isticmaalayo straight line methodka ayaa iska isticmaali doonaa. Inta sane la isticmaalayo 3 sano ayaan ka dhigi doonaa. Salvage valuegiisa 3 sano kadib waa la tuurayaa. Marka meeshaas waxba kuma qoraaye, ma fahamta? Haddii lacag ay ka haraysa lacagaan ku qori lahayn, laakiin zero hadduu yahay waa iska dhaafeynaa, meeshaasaa uga tegaynaa. Akoonkeena assetka wuxuu noqonayaa office equipmentiga. Marka si toose ayaan usoo qabanaya office equipmentiga. Accumulated depreciation accountka hal mar ayaan gujinayaa. Midaa abuuran kaas ayaan iska soo qaadan doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan sameynaynaa marka akoonkii depreciationka u baahan yahay, bal hadduu abuuran yahay waan fiirinaynaa. Depreciation haba yaraatee ma abuurno. Marka waa si caadi aan u abuuraynaa depreciation expense. Inta wax ka dambeeya add new ayaan taabanaya. Akoonkan typekiisa waxaan ka dhigaynaa expense. Kadibna waxaan raadeynaynaa waxa ugu dhow wuxuu noqonayaa amortizationkaas ayuu noqonayaa. Wax kale hadda aan geli karno haba yaraatee oo meeshan nooga muuqdo ma jiro. Marka kanaas ka isticmaali doonaa. Wax yar kor ayaan u qaadayaa, kadibna waxaan soo qabanaya amortizationkaas. Intaa waxa ka dambeeya waa save garaynaya. Automatically hore kasoo galay. Waxaan malaynaya wax walba okay waay. Save ayaan taabanaya. Save markaan taabto, isla markiiba hore u save garaynaya. Wuxuu ku sameynayaa marka daaqad yaraa soo baxday. Wuxuu ku leeyahay haddaa rabtid soo geli fixed assetka si lagugu, macnaha wuxuu rabaa si fudud baan u abuurata mise wuxuu rabaa comment waxaas inaa bixisid. Kor ayaan ka xirayaa, ma raba aniga. Kadibna wuxuu ku siinayaa itemka magaciisa iyo weliba meeshuu ku yaalo, habka isticmaalaysid, inta sano depreciationka, lacagta. Marka automatically wuxuu ku leeyahay sanadka 2026 intaana depreciation ku dhacay, 2027 inta, 2028. Haddii sanad kamid aan furno, bilbil ayuu kuu siinaya. January 31-deeda intaana la diiwaangelinaya, February, March, April, qaab noocaas ayuu usoo tixayaa. Marka haddii aan laabo sanadka kale.
Qaab noocaas ayuu sameynayaa. Marka waxaan sameynayaa, waa ka baxayaa. Dabcan hal mida hore iiga abuuran, automatically midkan ayuu soo geliyay. Add new ayaan taabanaya. Waxaan soo raacsinayaa printerkii. Waxaan leeyahay printer. Printerkan waa Epson. Kadibna waxaan headquarterka ayuu yaalaa printerka. B ayaan usoo gaabanaya, 101 ayaan ka dhigayaa. Intaa wax ka dambeeya isaga waxaan kasoo bixinaa printerka $50. Xilligan soo iibanay isku xili ayuu ahay 3da bisha. Depreciationka waxaa u bilowdaa 3da bisha. Habka la isticmaala straight line method ayaan isticmaalaya. Useful lifekiisa asagana 3 sano waayo. Haba yaraatee wax salvage value ma jiro. Asset account wuxuu noqonayaa office equipment, kaas ayaan ku shubnay lacagtiisa. Accumulated depreciation akoonkaas ayuu noqonayaa inaan ku aruurino. Depreciation expensiga ayaan soo qabanaynaa, automatically hore kasoo galaa. Kadibna save ayaan taabanayaa. Asagana sidaas ayaan kusoo diiwaan gelinaya. Asagana 3 sano na tusi doonaa depreciationka ku dhacayo bil walbo mafaamino. Marka waxay noqonaysaa in 1.39 la diiwaangeliyo. Marka ugu dambeysana oo sanadkaas 1.38 ayaa la diiwaangelinaya si uu iskugu habeeyo. Marka qaybtan kore iska xiri doonaa. Labada item waa kuwaana, labadaas item. Haddii u baahan tahay inaad fiirisid, view ayaa taabanaysaa. Haddii aa edit ku sameynaysid, haddii meesha ka saaraysid, haddii aad badinaysid iyo haddii aad titiraysid, intaba waa sameyn kartaa, xuleysa male. Marka qaabkaas ayay waxay noqonaysaa in aa u diiwaangelisid sheyada ku yaal oo fixed assetkaaga ah. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.